Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, sala allahu calayhi wacala aalihi wa asxaabih wman iqtadaa bihadyihi waatabaca sunnatahu ila yowmi ddiin wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, axibaa'i fi llah, wa daraasayntii kitaabkeenii 100 xadiisin lilxifd, baro 100 xadiid. Darsigani waa darsigii 12aad, waxaana ka bilaabaynaa xadiidka 56aad. Can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: kana annabiyu sala allahu calayhi wasalama yuxibu atayamuna ma istataac fii sha'nihi kullih, fii tahuurihi wa tarajulihi wa tanaculih. Rawaahu Lbukhaari. Xadiidkani waxaa soo saaray alimaamu Albukhaari min xadiidi Caaishata radia allahu tacaala canha. Hooyadeen Caaisha waxay leedahay, iyadoo nabiga nooga warinaysa sal ly salam, noona tilmaamaysa afcaashii wan wanaagsanayd ee uuna baray: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa, yuxibu atayamuna, mid jecel midigaysiga, mastataaca, intuu awoodo midigta inuu wax ku cuno, fii sha'nihi kullihi, xaalaadkiisa iyo noloshiisa oo dhan nabigu wuxuu jeclaa midigaysiga sala allahu calayhi wasalam. Fii tahuurihi, marka uu tahaaro qaadanayo, marka uu weysaysanayo, marka uu qabaysanayo, marka uu wejiyo dhaqanayo, wa tarajulihi, markuu shanlaysanayo, wa tanaculihi, markuu kaba xidhanayo. Nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam marka uu tahaaro qaadanayo iyo marka uu shanlaysanayo iyo marka uu kaba xidhanayo iyo fii sha'nihi kullihi, xaalaadkiisa oo dhan wuxuu jeclaa inuu midigaysto oo midigta ka bilaabo. Walidaalika marka la salaamayo, salaanta midigtaa lagu salaamaa. Markii wax la bixinayo, midigtaa lagu bixiyaa. Markii wax la qaadanayo, midigtaa lagu qaataa. Masjidka lugta midigtaa la horgeliyaa. Wahaakada. Midigta waa wax qiimo badan. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam, Caaisha waxay nooga soo warinaysaa: yuxibu tayamuna ma istataaca fii sha'nihi kullihi, fii tahuurihi wa tarajulihi wa tanaculih. Haddaba xadiidkani waxaa muhiima da'yarteenna inaanu barro in midigta wax lagu cuno. Midigtuu nabigu wax ku cuni jiray, waxna ku cabi jiray sala allahu calayhi wasalam. Bal waa diiday in bidixda lagu cuno. Laa ta'kuluu bishimaali fa ina ashaytaana ya'kulu bishimaal. War bidixda waxaa ku cunina ha ku cabbina, lianna shaytaankaa wax ku cuno oo ku cabba. Yaa ghulaamu sami illaaha wa kul biyamiinika. Nabigu dardaarankii wiilkii yarka ahaa: wiil yahow, bismillaahi dhe, midigtana ku cun. Maanta xaaladdu waxay maraysaa in carruurta yaryarka lagu tarbiyeeya, iska da inay midigta wax ku cunaane ama ay ku cabbaane, waalidkii dhalay, hooyadii iyo aabbihii, ilaa man raxima rabbi, dadku alla waafajiya ma ahane, yaad arkaysa ayagoo bidixda wax ku cunaya oo midigta wax ku cunaya. Haddaba kayfa yurabbi almucallimu aw alustaad? Mucallimka ama murabbigu see u tarbiyayn karaa ilmaha? Inta uu la joogo unba wax u sheegi, wa ilaa qowlka iyo ficilka mar walba qowlkaa xoog badan ee ficilkaa xoog badan, ficilkaa xoog badan. Aabbihii baa wax ku cunaya bidixda, hooyadii baa ku cunaysa bidixda. Ilmuhu tarbiya noocee abuu qaadan? Macallinku wuxuu isleeyahay asaga wax kale ayuu yaqaan, waa ilaa hooyadayda i dhashay iyo aabbihii dhalay bidixda ayay ku cunaan. Aan arrintaa xoogga saara biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Xadiidka 57aad, can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalama yadkuru allaha calaa kulli axyaanihi. Caaisha waxay leedahay, xadiidka horta rawaahu Muslim, alimaamu Muslim baa xadiidkan soo saaray min xadiidi Caaisha. Hooyadeen Caaisha radia allahu tacaala canha ayaa waxay leedahay: kaana annabiyu, Nabi Moxamed sala alla alay salam, calayhi salaatu wassalaam. Waataan ku soo ballannay nabiga magiciisa markaad maqasho ku salli. Waataan horay ooga soo dignay oo nidhi qofka bini aadamka qofka ugu bakhiilsani waa qofka intuu nabiga magaciisa maqlo aan ku sallin, calayhi salaatu wassalaam. Waxaan horey ku soo marnay man sallaa calaya waaxidatan sala allahu calayhi biha cashra. Hal mar qofka igu salliya, Ilaahay baa 10 jeer ku sallinaya. Idan fursadda ha isdhaafinin, mar walbood nabiga magaciisa maqasho ku salli, calayhi asalaatu wassalaam. Haddaba hooyadeena Caaisha waxay leedahay, haddaan xadiidka dib ugu laabanno, kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa, yadkuru Allaha, mid alla xusa, calaa kulli axyaanihi, noloshiisa oo dhan. Nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam wuxuu ahaa xaalaadkiisa oo dhan, xaalaadkiisa kala duwan, fi saraa'i waaddaraa, goortuu barwaaqaysan yahay iyo goortuu dhibaataysan yahay, goorta ay colaadda tahay iyo goorta ay nabadgelyada tahay, habeenkii iyo maalintii, markuu faraxsan yahay iyo markuu murugsan yahay, markuu gaajaysan yahay iyo markuu dheragsan yahay, markuu gurigiisa joogo iyo markuu bannaanka joogo. Kullu daalika nabigeenna sala allahu calayhi wasalam yadkuru allaha calaa kulli axyaanihi. Axibaa'i fillaah, waxaad la yaabi doontaan haddii asiirada nabiga dib ugu noqonayo axaadiida nabi sal ly salam, waxaan arkaynaa qofka muslimka ah xaalad ma jirto ilaa Ilaahay buu xusayaa. Markaad seexanayso maxaa lagaa doonayaa? Markaad soo kacdo maxaa lagaa doonayaa? Xataa habeenkii markuu isgediyo maxaa laga doonayaa? Qofka markuu musqusha gelayo soo adkaar iyo duca ma? Markuu baxayo soo adkaar iyo duca ma? Markuu cuntada cunayo soo adkaar iyo duca ma? Markuu dhargo oo dhammaysto soo adkaar iyo duca ma? Daabada markuu fuulayo ama gaadhiga ama diyaaradda ama baaskiilka ama dameerka ama faraska soo adkaar ma? Markuu meel koro fuulayo soo adkaar ma? Markuu ka soo degayo soo adkaar kooni ama? Waxuu la yaaba markuu arko soo adkaarko? Markuu dharka xidhanayo kuwa cusub iyo dharka caadiga soo adkaar? Wahaakada qofka muslimkaa, xataa ninka iyo xaaskiisa gogoshu markay dhex maraysa soo adkaar ma? Qofka muslimka ah waa inuu fahmo diinteenna oo dhan baa dikri ah. Kaana annabiyu calayhi asalaatu wassalaam yadkuru allaha calaa kulli axyaanih. Marka waa inaan nabiga ku dayna calayhi asalaatu wassalaam oo aan adkaarta badinaa. Xadiidka 58aad, can Caa'ishata radia allahu tacaala canha can annabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: rakcataa alfajri khayru min addunya wama fiiha. Rawaahu Muslim. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaamu Muslim min xadiidi Caa'ishata, hooyadii, radia allahu tacaala canha. Hooyadan Caaisha waxay leedahay, iyadoo nabiga nooga soo warinaysa xadiid haali ah, qaala nabigu sala allahu aleyh waali wasalam wuxuu dhihi jiray: rakcataa alfajri, laba ragcadood oo salaada subax ka horaysa ayaa khayrun ka khayr badan min addunyaa, adduunyadan aad arkaysaan, iyo wamaa fiiha, waxa dhexdeeda yaallo oo dahab iyo duulaar iyo macaadin iyo macdan iyo dheeman ah, wax alla wixii dhul adduunyada dhulka ku dhex jiro oo dhan, wax alla wixii adduunyada dhexdeeda yaalla oo dhan, waxaa ka khayr badan in lagu waafajiyo Ilaahay labadaa ragcadood tabaaraka wa tacaala inaa u tukato. Subxaanaka yaa rab, rakcataa alfajr khayru min addunya wamaa fiiha. Labadaa ragcadood ba adduunyadoo dhan kaaga khayr badan. Ilaahay inuu ku waafajiyo xayla qalbigaaga nifaaqay ka tirtirayaan, maxaa yeele salaada ka dambaysa baad khushuuc ku tukanaysaa. Labadaa ragcadood oo alla ku waafajiyo waxay kaaga khayr badan tahay adduuniyada. Arka sidiina loo jeclaysiinaya cibaadada, sida loonoo jeclaysiinaya taacada, sida sunanka loogu ilaalinayo waajibaadka. Maxaa yeelay bilmunaasaba nabigeenna sala alla alay wasalam wuxuu noo sheegay aakhare markii la tago xisaabi ay dhacdo, qofka kolka hore waajibaadka ayaa xisaabta lagu hormariyaa. Yacni salaad walba, salaadu waajibkeeda, soonka, zakada, xajka, ilaa aakhirihi. Shay waajiba markii la xisaabiyo, haddii ay waxoogaa khalal ah ama gaabin ah ama dulduleela ama dhaawaca soo gaadho, wuxuu alla dhahaa: Bal eega addoonkayga, bal wax sunno ah inuu leeyahay, si sunnada lagu kabaa, waayo laftu hadday jabto dee waa la kabaa. Marka sunanka aad arkaysaan waxay noo kabayaan waajibaadka magiciin jiriye. Maalinta aan kabidda u baahannahay, hadda maanta waa inaan sii diyaarsanno qalabkii lagu kabi lahaa. Waana sunanka cibaadada raaca weeye. Rakcataa alfajri khayru min addunya wamaa fiiha, riwaayo kale wamaa calayha. Xadiidka 59aad, can Caaishata radia allahu tacaala canha can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: ina alrifqa laa yakunu fii shayin ila zaanah, walaa yunzacu min shayin ila shaanah. Rawaahu Muslim. Xadiidkan Imaamu Muslim baa soo saaray min xadiidi Caaisha, hooyadeen Caaisha radia allahu tacaala canha. Hooyadeen waxay leedahay Caaisha, ayadoo nabiga nooga soo warinaysa xadiid cadiim ah calayhi salaatu wassalaam. Qaala, nabigu inuu yidhi bay noo soo warisay calayhi salaatu wassalaam: ina alrifqa, turiddu iyo raxmaddu iyo naxariistu, shayga waxa in loo turo, shayga turidda loo yaqaan, laa yakuunu fii shayin, turiddaa shay lama dhexgeliyo, ilaa zaanahu, way qurxisaa shaygaa, wuu qurxiyaa. Rifqigu waa qurxinayaa shayga. U fiirsa camalkaaga iyo shaqadaada iyo dacwadaada iyo reer la dhaqankaaga iyo carruur tarbiyayntaada iyo bulsho la dhaqankaaga, goorta aad naxariis geliso oo rifqi iyo turid aad geliso, ood noqoto qof basiid ah, aadan noqonin qof ad adag oo qallafsan, aadan noqonin qof tawaaduc badan oo jilicsan aad noqoto, u fiirso, waxaad noqonaysaa qof maxbuub lada annaas. Maxaa dhacay dheh? Qof dadka agtooda laga jecelaya maxaad u noqotay? Lianna rifqiga shay lama geliyo ilaa waa qurxiyaa, ziine ayuu siiyaa. Ina alrifqa laa yakuunu fii shay, rifqiga iyo turiddu iyo naxariista iyo dabacsanaantu lama geliyo shay ilaa zaanahu, waa qurxiyaa. Walaa yunzacu min shay, shay lagama siiba rifqiga iyo naxariista ilaa shaanahu, waa fool xumeeyaa. Ilaa shaanahu, waa uu fool xumeeyaa. Tusaale haddaan ka bixinno, qofaa wax sameeyey, markaasaa si fudud oo tartiiba oo macaan baad waxa ugu sheegtay, waxay jawi wuxuu noqonayaa jawi qurux badan, dadkao dhan baa dhahaya maasha Allah. Laakiin haddaad indhaha gal ka bixiso oo indhuhu ay kabadhiiga ku noqdaan, cunuhuna ku soo bararo, waxaad qaadan kartood haaban kartana aad la boodo, waxaa weeyaan wixii o dhanba waa fool xumaanaya. Saa daraaddeed, ina alrifqa laa yakuunu fii shayin ilaa zaana. Qofka muslimkaa rifqi iyo deganaan. Walidaalika nabiga sal ly slam wuxuu ahaa mid naxariis badan oo turid badan, xataa xayawaanka, xataa gaalada, kuwa maxaa la yidhahdaa ii keen aan dagaalka ku jirin ee duqayda ah, ee kuwa iska caabudaya meelahooda ku jira, xataa nabigu waa diidi jiray in la dilo sala allah alay wasalam. Walaa yunzacu min shay, shay lagama siiba ilaa shaanahu, waa uu fool xumeeya ayuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Amaa xadiidka darsigeenna maanta ugu dambeeya waa xadiidka 60aad. Can Anasin radia allahu canh can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Axaadiistii dhowrkaan soo qaadanay, hooyadan Caaisha noo warinaysay. Xadiidka 60aadna, 10-ka xadiid ee qaybta aan soo qaadnay, cafan, xadiidan hadda waxaa noo warinaya Anas radia allahu tacala canhu. Can Anasin radia allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Muttafaqun calayh. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray min xadiidi Anas bni Maalikin radia allahu canh. Anas bni Maalik wuxuu leeyahay, asagoo xabiibkeenna iyo nabigeenna nooga warinaya xadiid cadiim oo cajiib oo qiimo badan, qaala, nabigu wuxuu yihi sal ly slam: laa yu'minu, iimaan dhammaystiran baa hadda laga wadaa. Laa yu'minu, ma rumeeyo ama ma rumaynin, iimaan dhammaystiran oo kaamila lagama helin, Laa yu'minu, iimaan dhammaystiran lagama helin, axadukum, qof idinka idinkamida, xataa yuxiba liakhiihi lmuslim, inta uu walaalkiisa kale muslimka ihi uu kala jeclaado, maa yuxibu linafsihi, waxa asagu naftiisa uu la jecel yahay. Xadiidkani waa xadiid cajiiba way. Xadiidka wuxuu tilmaamayaa iimaankaagu inuusan dhammaystirnayn, bal uu naqsi ku jiro haddii aad naftaada, haddaadan walaalkaa la jeclaanin caafimaadka aad jeceshahay iyo horumarka aad jeceshahay iyo tacliinta aad jeceshahay, cibaadada aad jeceshahay iyo jannada aad jeceshahay, awlaadda aad jeceshahay, maalka aad jeceshahay iyo jaaha aad jeceshahay, wax alla waxaad naftaada la jeceshoo wanaaga inaad walaalkaa la jeclaato, ilaa aad darajadaa gaadho, iimaankaagu hoos buu yahay, iimaankaaguna kor ma aha, iimaankaagana naqsi baa ku jira. U fiirso, muslimiinta xaqdigaa lala dagaalamayaa, xaasidnimadaa lala dagaalamayaa, anaaniyadaa lala dagaalamayaa. Muslimiintu inay sinaadaan baa la doonaya. Laa yu'minu axadukum, axad idinkaidan ka mida iimaan dhammaystiran lama imaanin, yacni lagama helo iimaan dhammaystiran, iimaankiisu naqsi baa ku jira, xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih, inta uu walaalkii kala jeclaado waxa uu naftiisa la jecel yahay. As'al Allaha tabaaraka wa tacaala, Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu iimaanka iyaga kor u qaado, nagana dhigo kuwa naftooda waxay la jecel yihiin walaalahood la jeclaada biidni Illaahi tabaaraka jala wacalaa. Intaanu kaga kulmayno fadhiga midkan ku xiga, waxaan idinkaga tegayaa subxaanaka allaahumma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astagfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakatu.